Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweyne dalkiisii ka cararay oo maxkamad la soo taagayo, xiisad ka dhex taagan Ruushka iyo Israa'iil iyo arrintu halka ay salka ku hayso, dagaal laga cabsi qabo inuu Maraykanka iyo Shiinaha ku dhex maro badda Baasifiga. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha Soomaaliya oo safarkiisii toddobaad ee dalka dibaddiisa ugu baxo tan iyo markii xilka loo dhaariyey ayaa ku tegey dalka Masar, isagoo kulamo badan la qaatay madaxda ugu sarraysa dalkaasi. Kulankii ugu ballaadhna ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qaabilo oo maalintii shalay ka dhacay qasriga looga arrimiyo dalka Masar ayaa ahaa mid ay ka soo baxeen arrimo masiiriya oo saamayn ku yeelanaya gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa dhiggiisa Soomaaliya uga mahadnaqay booqashadiisa Qaahira. Siisi ayaa Soomaaliya ku sifeeyey dal Carbeed oo ku yaalla Bariga Afrika, isla jeerkaasna xidhiidh dhowlo leh dalka Masar, isaga oo sheegay in ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ugu weyn tahay arrinta webiga Niilka. Waxaana uu sheegay in labada madaxweyne isku afgarteen, isla mar ahaantana ay isku aragti ka noqdeen arrinta webiga biyaha Niilka iyo weliba dhaamka Itoobiya halkaasi ka wado. Warkan oo ahaa kii ugu weynaa ee laysla soo hadal qaaday ayaa ah in Soomaaliya ay ka hor timid damaca Itoobiya ee ku aadan buuxinta iyo weliba adeegsiga biyo-xidhaanka gabagabada ku dhow, tan oo ka dhigan in Muqdisho ay si toosa ula safatay dhanka Masar iyo Suudaan oo iyagu ah laba dal oo khatar u arka biyo-xidhaanka laga sameeyo webiga dalalka badan isaga goosha ee Niilka. Waana tallaabo geed kale u jihaysay siyaasaddii Soomaaliya kula dhaqmi jirtay qadiyadda ka dhexaysa Masar iyo Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu xidhiidh dhowla lahaa dalka Itoobiya, taas oo meesha ka saartay xadhiggii u dhexeeyey Qaahira iyo Muqdisho. Taariikh ahaan Soomaaliya iyo Masar waa dalal soo wada maray sooyaal saaxiibtinimo oo aad u dheer, kaasi oo soo taxnaa tan iyo xilligii ay Masar ka baxday nidaamkii boqortooyada, isla mar ahaantana ay xilka qabteen askartii uu burtuurka u ahaa Jamaal Cabdinaasir. Labadan dal inkastoo aanay wadaagin dana aad u badan, haddana waa dalal jaal ku noqday arrinta Itoobiya, taasi oo labadooduba ay u arki jireen cadow ku soo maqan. Bogagga taariikhda waxaa ku xusan in Soomaaliya ay noqotay dalkii Carbeed ee ka tirsanaa Jaamacadda Carabta, kaasi oo aan xidhiidhka u jarin xukuumadda Masar, kadib markii madaxweynihii jeerkaasi ee Maxamed Anwar Saadaat uu ku tegey booqasho magaalada Talaafiif ee xarunta Israa'iil. Tallaabadaasi oo ahayd mid ka cadhaysiisay dalalkii ururka Jaamacadda Carabta oo iyagu Saadaad ku tilmaamay mid la heshiiyey xukuumad xoog ku haysata dhul Carbeed. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo xilligaasi talada hayey ayaa isagu diiday inuu xidhiidhka u jaro dalka Masar, isaga oo ku dooday in Masar ay ahayd tii garab istaagtay xilligii uu dagaalka la galay Itoobiya. Kadib burburkii Soomaaliya, Masar waxay ahayd dalalkii sida badan u danaynayay in dib loo yegleelo dowlad Soomaaliyeed oo mar kale cagaha isku taagta, iyada oo marar badan shirar u qabatay hogaamiye kooxeedyadii iyo dhinacyadii isku hayay gudaha Soomaaliya. Masar ayaa sidoo kale Soomaaliya ka taageertay dhinaca waxbarashada, iyadoo ay dalkaasi wax ku soo barteen arday aad u badan oo haatan ku jira hoggaanka kala duwan ee deegaanada Soomaalida. Danaha ugu weyn ee ay Soomaaliya ka leedahay ayaa ah arrinta Itoobiya, iyadoo hadda u muuqata inay dhankaasi kaga adkaatay dhinacii Addis Ababa. Dad badan ayaa ku doodaya in ay wacnaan lahayd Xasan Sheekh oo isku wada labada dhinac, balse marka dhab ahaan loo eego sooyaalkii la soo maray, labada dacood ayaa ah kuwo aan laysku wadi karin, taas oo keenaysa in midkood lala yeesho xidhiidh dhow. Wararka qaar ayaa sheegaya in Masar ay doonayso islamarkaana ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadashay sidii ay uga mid noqon lahayd howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaan, taasi oo ah tallaabo kale oo xukuumadda Siisi ku doonayso inay ku ilaashato danaheeda gobolka Geeska Afrika, maadaama oo dhiggeeda Itoobiya ku jirto ciidamada dalalka kala duwan ka socda ee Soomaaliya ku sugan. Lama oga intani ay noqon doonto mid hirgasha iyo mid halkaasi ku saqiirta. Kooxda xuquuqda aadanaha ayaa dalka Singabuur ka dalbatay in maxkamad la soo taago madaxweynihii hore dalka Sri Lanka Master Gotabaya, kaas oo dalkiisa ka cararay kadib markii loogu daatay xaruntii madaxtooyada. Hay-addan ayaa ku doodaysa in Gotabaya uu ku kacay falal ka baxsan dadnimada intii uu ahaa madaxweynaha dalka Sri Lanka iyo weliba xilligii uu socday dagaalkii sokeeye, iyaga oo dowladda Singabuur la wadaagay xog ka kooban 63 bog, taas oo ay ku xardhan yihiin.
Dembiyada loo haysto madaxweynihii hore ee la caydhsaday ee dalka Sri Lanka, iyaga oo ku doodaya in goor hore la maxkamadeeyo ninkan dalkiisa ka soo firxaday. Ururkan oo saldhiggiisu yahay dalka Koonfur Afrika, isla mar ahaantaana ah mid diiwaan geliya dhacdooyinkii Kolombo ka dhacay, ayaa sheegay inay ka walaac qabaan in Gotabaya uu ka sii baxo dalka Singabuur, isla jeerkaasna uu ka degi karo dalalka Khaliijka, gaar ahaana dalka Sacuudiga, iyadoo taasi haddii ay dhacdo ay meesha ka bixi doonto inuu caddaaladda waajaho, maadaama oo Riyaad ay tahay goob ay horay ugu dhuunteen hoggaamiyaal dalalkooda ka soo cararay, kuwaasi oo ugu dambeeyey madaxweynihii dalka Tunuusiya Saynulcaabidiin binu Cali, kaas oo dembiyo badan ku eedaysnaa balse saldhig ka dhigtay waddanka Sacuudiga. Agaasimaha hay-adda ITGP Yaasmiin Suuka oo xaddii warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in hoggaamiyihii hore ee Srilanka uu ku kacay falal dembiyeed dagaal, isaga oo jebiyey xeerarkii caalamiga ahaa ee Jiniifa, iyadoo intaasi ku dartay in caddaaladda la marsiiyo ninkan oo hadda baxsad ku jooga dalka Singabuur. Arrimaha lagu haysto Gotabaya waxaa ka mid ah dilal, kufsi, dhac iyo weliba askaraynta ubad aan qaangaadhin. Dembiyadan oo dhan ayaa la sheegayaa in ay dhaceen wixii ka horreeyey sannadkii 2009-kii, xilligaasi oo ahayd ahdigii dagaalka sokeeye, waxaana dalkaasi ka dhici jiray dagaallo lagu hoobtay oo u dhexeeyey dhinacyadii dalkaasi isku hayey. Gotabaya Rajapaksa ayaa sannadkii 2008-dii amar ku bixiyey in Srilanka ay ka baxaan kooxihii baadhitaanka ee ka socday Qaramada Midoobay, kuwaasi oo halkaasi u joogay in ay wax ka ogaadaan tacadiyadii dhacay intii uu socday dagaalkii sokeeye. Caydhinta kooxihii xaqiiqa raadinta ahaa ee xilligaasi ayaa timid kadib markii la helay caddaymo dhaba oo muujinaya in dhinacyadii dalkaasi ay ku kaceen falal arxandarraa oo aad u xun, waxaana intaasi kadib dalkaasi ka caaganaa in laga sameeyo wax baadhisa. Dowladda Singabuur ee uu hadda maganta u yahay Gotabaya Rajapaksa ayaa la sheegayaa in aanay doonayn maxkamad la soo taago hoggaamiyahan oo cararay, iyadoo ku doodaysa in xeerka martigelintu aanu oggolayn in garsoorka dalka la soo joojiyo qof soo magansaday. Gotabaya oo da'diisu ay tahay 73 jir ayaa ah madaxweyne muddo dheer ka soo talinayey, balse duufaanno lagu diidan yahay oo dalkaasi ka dhacay ayaa keenay in 9-kii bishan loogu daato xaruntiisa madaxtooyada, kadib markii dad cadhaysani ay soo buuxdhaafiyeen agagaarka qasrigii uu ku jiray, isagoo 13-kii bishanna guud ahaanba iskaga cararay dalkaasi. Dhulweynaha Raashiya waxa uu ka mid ahaa meelihii ay Yuhuudda ugu badani ay ku noolaan jireen caalamka, balse tan iyo sannadkii 1948-dii kolkii Yuhuudda lagu soo daabulay Bariga Dhexe, waxaa yaraaday tirada Yuhuudda ee halkaasi ku nooleed, iyada oo sidoo kalena uu sii yaraaday xidhiidhka Ruushka iyo Yuhuudda, taas oo ay sabab u tahay isku soo dhowaanshaha Israa'iil iyo Maraykanka. Arrinta Moskow iyo Yuhuudda ayaa wakhti xaadirkan maraysa meeshii ugu xumayd, kadib markii khilaaf xooggani soo kala dhex galay dowladda Ruushka iyo maamulka Israa'iil, kaasi oo salka ku haya sida ay Moskow ula dhaqantay dadka asal ahaan Yuhuudda ah ee ku nool dhulkeeda, iyo weliba in la xidhay xafiiskii wakaaladda Yuhuudda ee Ruushka. Waxaana gebi ahaanba dalkaasi laga mamnuucay wakaaladdii Yuhuudda ee Ruushka ka shaqayn jirtay, taas oo lagu soo eedeeyey inay howlo basaasnimo ku kacday iyo weliba inay siro badan u dusisay dalka Maraykanka. 15-kii bishan ayayna ahayd markii wasaaradda garsoorka ee Ruushku soo gudbisay dacwad ka dhan ah hay-adda daabusha Yuhuudda Ruushka. Dacwaddan oo ah mid dhegaysigeeda loo ballansan yahay toddobaadkan ayaa noqotay mid si weyn uga cadhaysiisay guud ahaanba Yuhuudda caalamka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in uu Ruushku si gaara u bartilmaameedsanayo dadka Yuhuudda ah ee laga tirada badan yahay, isaga oo taasna ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Geestiisana afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa sheegay in tallaabada Yuhuudda laga qaaday ay daba socoto xeer jebinta ay ku kacday wakaaladdii mas-uulka ka ahayd, taasi oo samaysay xubno sirdoon oo basaasa Ruushka, isaga oo guud ahaanba meesha ka saaray in si gaara loo beegsanayo dadka Yuhuudda ah. Wakaaladda daadguraynta iyo isu soo celinta Yuhuudda ku kala filiqsan caalamka ayaa dalka Ruushka ka howlgalaysay tan iyo sannadkii 1989-kii oo ahayd wax yar uun ka hor dhicitaankii Midoogii Sofiyeeti, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey soo daabushay Yuhuud aad u badan. Waxaana dhulka Israa'iil haysato ku dhaqan in ka badan 1 milyan oo ah Yuhuuddii laga keenay waddanka Ruushka.
Khilaafka Israa'iil iyo Moscow ee wakhti xaadirkan ayaa ah mid salka ku haya dagaalka Ruushka, waana mid soo shaacbaxay kadib kolkii uu talada dalka qabtay ra'iisul wasaaraha xilligan ee Israa'iil, Yair Lapid. Ninkan oo markii dagaalka Ukraine uu bilaabmay ahaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa si weyn u dhaleecayn jiray Ruushka, isaga oo ku tilmaamay mid duulaan ku soo qaaday dal nabada. Moscow ayaana intaasi kadib bilowday inay hoos u dhigto xidhiidhkii ay la lahayd Tel Aviv, iyada oo si gaar ahaana u faquuqday dadkii Yuhuudda ahaa. Sannada ka hor, Shiinuhu waxa uu ahaa mid ay reer galbeedku u arkaan halis dhaqaale oo keliya, waxaase hadda soo shaacbaxaysa in Maraykanku uu dareemay in Shiinuhu uu sidoo kale noqday awood militari oo aad u ballaadhan. Cabsida Washington ayaa timid kadib markii ay Beijing muddooyinkii lasoo dhaafay ku kacday howlo baaxad leh oo dhanka militariga ah, iyadoo sii kordhisay tirada hubkeeda, tayada saanadda iyo weliba tababarrada ciidanka, iyadoo askarta Shiinuhu ay noqdeen kuwa si heer sare u qalabaysan, isla mar ahaantana la siiyey tababar aad u culus. Sidoo kale Shiinaha ayaa sii kordhiyey joogitaankiisa jasiiradda Taiwan iyo weliba badda Basifiga. Jenaraal Mark Milley oo ah taliyaha huwanta ah ee badweynta Basifiga ayaa sheegay in ay dareemayaan khatar aad u ballaadhan, isla mar ahaantana uu Shiinuhu dhinacyada ka soo dhigay maraakiibta dagaalka, kuwaasi oo sida boqolaal diyaaradood. Wuxuuna sheegay in maalin walba ay dalalka gobolku la kulmaan handadaad kaga timaada dhanka Beijing, taasi oo si weyn ay u dareemayaan dalalka Jabaan iyo Taiwan. Waxaana lagu wadaa shir wada tashiya oo ay yeeshaan dowladda Maraykanka iyo dhinacyada saaxiibbada la'ah ee kulaalaya badweynta Basifiga, kaasi oo lagu qaban doono dalka Austareeliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii looga hortegi lahaa weerar kaga yimaada Shiinaha, oo sida xoguhu muujinayaan khatar badan ku noqday danaha Maraykanka ee badweynta Basifiga. Xogaha hordhaca ah ee shirkaasi laga helaya ayaa ah kuwa tilmaamaya siyaasadda midaysan ee dalalka gobolka iyo kuwa galbeedkuba ay ku wajahayaan daandaansiga iyo isballaadhinta Shiinuhu, iyada oo Washington ay ka go'an tahay sidii looga hortegi lahaa awoodda sii kordhaysa ee Shiinaha. Labada dhinac ayaa isku haya cidda yeelanaysa gacanta sare ee badweynta, waxaana muuqata in loo awood sheegtay huwantii gobolka ka jirtay. Maraykanka ayaa marar badan Shiinaha ku eedeeyey in uu hurinayo colaad ka qaraxda bariga dunida, isla mar ahaantana uu awooddiisa ku tijaabinayo meelo ay Taiwan ka mid tahay. Ha yeeshee Beijing ayaa taasi ku tilmaantay mid been abuur ah, iyada oo ku doodaysa in lagu soo doontay biyihii gobolkeeda iyo weliba in ay reer galbeedku wadaan qorshe ay ku kala goynayaan dhulweynaha Shiinaha.